Yaa ka shaqaysa doorashada Galmudug oo in lagu celiyo doorashadii Galmudug yaa ka shaqaystay? Waa kee siyaasiga qarsoon? Maxaad ka ogtahay afgembiga Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo iyo ragga ku wada afgembiga oo Xasan Sheekh uga taqalluusi raba, dowladdiisana hor istaagi raba, olo-olaha aan laga warqabinna hoos ka wada, ciidamada la tashanaya oo maaragtay wax abaabulaya, Xasan Sheikhoon ka warqabin howl adag ka xiranaya? Maxaad ka warqabtaa? Waa niman ma nimankaas? Waa kuu dul istaagaya. Waa qodobka labaad. Doorashadii Galmudug oo la yiri wax ka jira maleh, maxkamadda sare ayaa kala shaqeeya. Waa kuma siyaasiga isqarinaya oo shaqaysanaya oo hitmanka galabtaan war dhamaca ku siinaya? Waa Xil Guntade. Iska gudba barnaamijkan galabta, waa dab iyo holac. Galmudug ay ka qoyan tahay doorashadii aa ogeed oo intaa bilyan oo dollar ku baxday ayaa waxaa la yidhi waa ku celis. Yaa shaqaysanaya? Yaa dhaqaalaha burburinaya? Yaa dowladnimada gadaal u fadhiyo taleefonka ku hadlaya? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka cunaya? Xasan Sheekh Maxamuud arrimuhu uu waday, dowladnimadu wada, waa kee ninka raba inuu fashiliyo? Xasan Sheekh yidhaahdana doorasho toosa qabo, wax ka jira male, waxaa wadid wadankiina waa burburisa. Waa kee ninka shaatiga soo siiban doona mar dhow? Xil Guntade oo warar xaqiiqa ku wada. Waxbaan soo qufayaa iyaantaanoo dhan ku maqnaa. Iga sheergare barnaamijkan, igana horwareeg. Soo dhawaada. Waa Xil Guntade oo ayaantaanoo dhan inka maqnaa. Waad soo habaari kartaa, waana caayi kartaa, laakiin ninkaan saan kuu hor fadhinaya waxba kama bedelaysid. Meeshaan u socdo way fog tahay. Commentigaad ku caytami kartaa, guriga hooyadaa kasoo dhexcaayi kartaa, jingada iga soo dhexcaayi kartaa, waa qanuudi kartaa. Wax maqabsadaa tahay, dantiisa iyo hadafkiisa maga-aadaa tahay, ciilqabaa tahay. Dadka dhimir kala waxaa lagu yaqaanaa ama maskixiyan u xanuunsan waxaa lagu yaqaanaa waa kuwa caytama oo qalbiga ka xanuunsan oon qofna wax ogolayn. Ninka raggaa waa ninka raggaa wax ogol. Xil Guntada inaa ogolaato qasabay kugu tahay. Iga sheergaree barnaamij, igana horwareeg, iga jooji adi taleefanada, iga daaya, iga joojiya taleefanada. Soo dhawaada. Doorashadii Galmudug horta, niman yaho, doorashadii Galmudug intaas oo bilyan oo dollara Liibaan Axmed Xasan ka baxday. Sir baan rabaa galabta intaana qodobada u gelinaan sheego. Kitaab jaamaca ninbaa wuxuu iigu mara kitaab jaamaca siyaasadda Xasan Shiikhna si fiican uga warqaba. Xasan Shiikh nin wacayslaa oo hantiilaa oo aan rabin magaciisa halkaa ina ka sheego oo aan u gafe aan rabin aanta soo wuxuu Liibaan Axmed Xasan hantiduu haysto haddaada faragelin hadeertaan nin alla ninkuu rabo Habargidiru soo saari karaa, soona dhisi karaa. Waa inaan la ciyaartaa banooniga. Xasanna waa gaangis qarsoon. Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladihii iyo hay-aduhu haystay Liibaan Axmed Xasan iyo asaga waxay isla wadaan inay ka hor imaan karaan? Ma kula tahay? Maya. Soo dhawaada. Qodobadan idiin dul istaagaya. Xasan Sheekh afgambiyaa ku socda ina ogeyn, waa idiin dul istaaga. Doorashada Galmudug dib kugu dhigayaa. Xasan Sheekh afgambiyaa ku socda, waa la afgambi rabaa. Rag baa hor istaagi rabaa hadeertana Xasan Sheekh. Rag baa dhihi doona waxaa wadidoo dhan wax ka jira male, dowladda Soomaaliya waa burburisay, waddankana doorasho haddaad u qabanayn annakaa la wareegayna waxoo dhan. Waa kuma? Galabtaan kuu sheegaya, anuu wax ma qariyo. Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad heshiis hoosay galeen. Dalaq waxba ma qariya anugu, nin wax qariyana maaha. Xasan Sheekh Maxamuud labada nin oo ka hor imaan rabta oo qorshaha rasmigaa degtay oo wax walbaba iyo ciidamadii iyo wax walba dhex galay oo alaabta diyaarsaday waa Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad oo garab awey. Galabtaadna meel iigu qoraysiin. Xilguntada waxbuu fashiliyaha leediin soo maha? Aan wax fashiliyo ama Xasan daawaha u noqoto ama kuwaan daawaha u noqoto, laakiin Xasan iyo Xamse iyo Mahad waa isdaayeen, waana isqabanayaan. Xasanna waxbuu ka og yahay, waxna kama oga. Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre Xasan waa ka hor imaanayaan, waddankana doorasho u qabay leeyihiin. Xamsena waa lagu shuba, maaragtay, fakerkan waa lagu shuba, wuuna qaata. Waa qodobkaas meel iga qora galabtay, meel ku guntada. Ragga isqaban doono oo mar dhow isqaban doonana waa labadaas. Maxkamadda sare yaa ka shaqaystay? Xasan asagaa banoonigan ciyaaray oo awood adeegsaday oo Galmudug yiri aniga ninaan ahayn layma weydiin karo, oo nin kastoo Habar Gidira inkaarta nagu dhacdaa waxayba aheedba. Xasan Shiiqan waxaan idhi Galmudugta u dhalanay, adeeruna gee, adeero anaa cayrha igee, adeero anaa saacadaha igee, adeer in adeero anaa saleebaana igee. Inkaarta Habargidir ku dhacda weligeedba kumaba dhicin bade. Nin Abgaalo wacayslaa oo laba degme deganaan tuugna saasaan ugu dhegna. Jabka Habargidir ku dhacaan kuu sheegaya. In adeero anaa cayrha igee, in adeero anaa wacayslaa igee. Taas markay nagu dhacday Xasan Sheikh oo cayaartaas aan ka soo gudubnaba, markii horeba Mahad Salaad ah waxaa lii Galmudug ma aadi kartid.
Waxbana kama qabsan kartid, mana tartami kartid. Mahad Salaadna banoonigiisu ciyaara. Ogow, islama socdaan Shaakir iyo Mahad, la soco, islama socdaan, waa kala socdaan, shaqana iskuma leh. Sababtoo Shaakir nin qabiiliya maaha, nin Cayr matale iyo nin soo Habargidir matale midnaba maaha. Waa nin xisbi suufiye la yidhaahdo wata oo suufi oo dhan ay wataan oo bartuu raba, qabiilku raba inuu soo geliyo raba. Mareexaan iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye lama kala xigo. Waa xisbi cadaalada. Shaakir waxaa lagu dhaca Baydhabo, waxaa lagu dhaca magaalada Muqdisho, muuse hadlin. Laakiin hadda wuxuu isiri deegaankaagiya dhex joogtaa, dadkaagaa kuu hilinayo isiri. Intaas wuu aamusnaa, ciiluna u dhimanayay. Baydhabo sida lagu dhacay ayaa Galmudugna lagu dhaca, Xamar sida lagu dhacay ayaa Galmudugna lagu dhaca. Intaasna kamuuse hadlin, wuu aamusnaa. Waana sida xaqiiqda oo dhabtiya. Wuxuu la aamusnaana ma aqaan. Dadku waxay islahaayeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shaakir waa iswataan, laakiin isma wada, shaqana iskuma lahayn. Ciil halkaasuu ciilaa buuxay wadaadka, wuuna sheega. Waana si saxa. Doorashada Galmudug ninka doorashada guddiga doorashooyinka way carqaladeeyeen, waana xumeeyeen. Ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaa la ii sheegay hal shaksi oo shan kaar wata oo GSP u codaynaya oo shan kaar ku kala codaynaya. Ilaahay waa igu ogyahay inay dhacdo la ii sheega aniga. Hal shaksi, waa shaksi shan kaar wata, waa la ii sheega oo Cabdi Faarax xil guntade, markhaatiga nool, Kaariye Kheyre ku codaynaya, 200 oo kaar ku codaynaya. Ilaahay baa igu og in la iisoo sheegay oo la iisoo gudbiyey, xogtaasna ahay. Waa sax, qalad wuu dhaca. Laakiin Sheekh Shaakir inuu manxiis ahaa oo Xasan Sheekh manxiis u yahay oo Baydhabo manxiis uga soo noqday oo magaalada Muqdisho manxiis uga soo noqday ayaan waxaasoo dhan u haysta aniga. Laakiin wuu isbedela wadaadkii, soo maha? Wuxuu isiri dadkaagiyaa la joogtaa, tolkaagiyaa dhex joogtaa, Habargidiraa dhex joogtaa, afka furuu isiri, soo maaha? Adeer macaana, waagi hore manxiisa ahayd, hadeertaana nin qabiiliya maahid, xisbigaagana qabiil kama soo bixin, Soomaaliya o dhanaa ka soo baxday. Waxaan kuugu hiilina noo imaad, bal in lagu rito adoo nin cayra aada aragtide, adoo nin cayra in lagaa adkaada aada aragtide, wax annaka aan ku meelaan kugu soo hagana noogu imaad, Sheekh Shaakir. Qodobkaasaan ku leeyahay. Yaa shaqaysanaya oo guddoomiyaha gobolka sare uu awoodda ka haystaa? Wuxuu ka haystaa Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaadu awoodda ka haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiiradu hadda isugu yeera, ma ogaan karo meesha shacdu ka socota, laakiin asagoo caraysan ayuu golaha wasiirada isugu yeera. Go-aanka uu soo saari doono, ma maxkamadda sare uu ka hor imaan karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wuxuu dhihi karaa maxkamadda sare oo waddanka waxay soo saarta waa been? Liibaan Axmed Xasan dhaqaalaa ka baxay, waa nin walaalkee. Lacag 3 milyan ka badan ayaa doorashada uga baxday. Lacagta uu ku bixiyey doorashada keliya waaye oo codaynta keliya waaye iyo hoteelada intuu ku bixiyey oo uu ku kala dadka ku kala diraayo oo ninka Qoorqoor ahaa iyo magaalada dhan lagu kala diraayana 8 milyan, 9 milyan waa dhantahay. Liibaan Axmed Xasan 15 milyan, 20 milyan oo lacag wajiifaa. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya waaye oo ka baxday ninkaas, deyn iyo deeqba. In saas loo xumeeyo galabtay oo la yidhaha doorashadii Galmudug wax ka jira malana, waa wax rag kale ka shaqaynayaan oo siyaasiyina. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inuusan ninka Isaaq oo maxkamadda sare fadhiya uusan awooddaas iyo xaniyahaas lahayn iyo taan diinta ka baxa. Galabta waa dhaartay, nin weynaan, nin wax ogaan ah. Yaa shaqaysanaya? Hid ra'iisul wasaare iyo Mahad Salaadaa shaqaysanaya. Waana la soo baari karaa, cid kastaana laga soo baari karaa, lasoo weydiin karaa. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaada shaqaysanaya. Xasan Shiikhna hadda iyakaa ka hor imaanaya oo dowladnimadii weyneed ka qabanaya oo dhahaya wax ka jira mala waxaaga. Waana heshiis, labadaasna hoosay u wada socdaan. Xasan Shiikhna wuu ogyahay, waxna waa ka ogyahay, waxna kama oga. Ciidamada waa la dhexgala wadanka. Xasan Sheikh waa ka qabanaynaa haliye. Ragna waa yeeleen, ragna waa diideen, laakiin ragaan weli loola teginaa jira. Taliyaha ciidanka oo kale loolama tegin, taliyaha booliska oo kale loolama tegin, waxaan loola tegin taliyaha gobolka Banaadirna loolama tegin, laakiin inta kaleo saraakiisha kalea waa loola tegay. Cirbadaa lagu soo moota dalaq. Runtaa idiin sheegayaa, waa la shiriyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadduu u malaya meesha inuu iska sii fadhinayo, rag baa shaqaysanaya oo arrimaha ka shaqaysanaya. Xasan Sheekhna waa la dirayaa, waxaa la leeyahay jus waddankii Soomaaliya afgembiyaad ku rida. Sida xaqiiqdii oo dhabtiya, markii xaqiiq laga hadlo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xasan Sheekh ruuxiisa wax qurxoon ma wado. Dadkii shalay Abgaal Cismaana waa arkaysa wuxuu ku dhacay, waa arkaysa Abgaal Cismaana la jajabsaday oo la baaba'saday. Anigu waxaa islaa adagu qabyaaladista maaha Xasan Sheekh, waa cadaalad. Qabyaaladista maaha, waa lacag doon. Xasanow, cuqdad waxaa kugu jirta hal sac iyo hal beeraan lahayn ee lacag tabcaha kugu jirta. Ina adeero, waa naga tabcata Xasanow, ma ku inkaarnaa. Intaan 500 oo qof ay dooranaysa faatixada galabta ma kaaga maraa oo ma dhaha Xasan Sheekh ku rida, Ilahay inuu dadka ka qabto? Ku dhihi maayo nin heraabaa ila taha, walaalkayaa taha, kuna inkaari maayo, faatixana kuu mari maayo.
Ilmahaagana Allaha kuu badbaadsho, adigana Allaha kuu badbaadsho. Laakiin dadka dhulka u daa, guryaha u daa dadka magaalooyinka. Waxa waraaqaha la saxiixayo tiro badan jooji, xeryaha dowladda ka jooji dadka. Waa ku ceebowday, waa ku fashilanta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharafkiyaa kaaga dhaca, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ilaahan kugu dhaariya, dadka shacabkaa daa. Mase dadkan faataxa kaaga mara? Hameenkan soo gala waxaan dhahaa Xasan Sheekh iyo ilmihiisa ilaa inkaara miyaan dhahaa? Hameen walba ilaa inkaara maan dhahaa? Dad culamaa meesha ku jira oo dad masaakiina ku jira. Xasanow, ilaahan kugu dhaariya, ma isweydiisay gurigaaga markaad joogto keligaa tahay, hooyo 90 jira oo ku habaaraysa oo dhahaysa "Ilaahay meel xun kaa bixi, Ilaahay caruurtaada meel xun ka bixiyo"? Ma isweydiisay inkaarteeda? Ma isweydiisay ninka cuuryaanka, ninka indhoolka, ninka aan wax qabsan karin, cidda aan saboolka, aan waxba haysan oo baaba ah oo guryihii laga kiciy? Ma isweydiisay halkay aadayaan? Ma isweydiisay dadkaas? Ma isweydiisay, madaxweyne? Haddaad isweydiisay oo aan nin naxaaya tahay, dadka Soomaaliyeed kitaabka jaamacaad u martay dalka iyo dadka iyo diinta inaad badbaadinaysid, laakiin umaadan marin kitaab inaad boosaska ka kacsanaysid oo aad meel walbaba ka kicinaysid. Umaadan marin. Dadka shacabka faraha ka qaad. Doorashada Galmudug, taleefonka ha layga daayo, taleefonka ha layga daayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga hor imaanayaa, waa laga hor imaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Iga daa taleefonka, inaadeer, taleefonka iga daa. Wuu idhibayaa, lifekaygu fiirinaya, wuu idhibayaa. Inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid, Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka shacabka daah, adeer macaana, kheyr Allah ku siiyo. Dadka daah, waa kaa codsada. Dowladdaadana ragga afgambin raba galabta waa kuu sheega, Xamse Cabdi Barre iyo nin kale Mahad Maxamed Salaad aa hadda ku qabanaya, dadka kaa qabanaya. Ma ka hor imaan kartaa? Laba nin oo taaban karti ma yihiin? No, ma taaban kartid. Mahad maba taaban kartid. Wuu kaa tabcday, hubu haystaa, waa kaa hub badan yahay, wuu kaa magac dheeraaday, Soomaaliya o dhanaa aaminsan, qolo walbaa aaminsan, ju uma dhihi kartid. Saasay u baqlaynaysaa. Aad baan idiin salaamaya.